Wasalam ma laha. Maanta dhan nabiga haddaan sheegno saasaa usoo wada jeedaan inaad wada maqantihiin baad moodaan. Sala allahu alayh wasalam inteen leeg baad dhahdaa. Albakhiilu man dukirtu cindahu, bakhayl waxaa la yidhahdaa nin laygu ag xusay, falam yusalli calaya aan igu salliyin. Saa nabiga alay sl slam. Bakhaylnimadu min aljafaa'i wey, goy nabiga iyo ka gaabinaya gaboodfal xaqiisii wey. Waxaa kaloo ka mid a diintiisa inaad bidac ku darto ood uba malayso diintiisu inay bidac u baahan tahay oo diintu macnaheedu yahay ma dhammaystirna. Taana baabulbidac baan kaga soo hadalnay. Waxaa ka mid a axaadiistiisii inaadan aqbalin oodan u hoggaansamin sunnadiisii. Laakiin masalada aadka ii khusaysa mawduucayga xiriirka la leh waa inaad ka badbadisa weeye jacaylka nabiga alayh salatu wasalaam. Jacaylka nabiga oo laga badbadiyo suwar badan buu ku soo baxaa. In nabiga maqaamkiisii kor looga qaado oo maqaam rabbi iyo ilaah laga dhigo, tii nasaara ay samaysay oo kaleeto, oo nabigu uhi laa tutruunii kamaa atrat innasaara bna Maryam, waryaa hayga badbadinina oo maqaamkayga iyo darajadayda meelaan ahayn ha geynina. Nabigoo nool baa niman intay u yimaadeen alay slam waxay yidhahdeen maa shaa allahu washita, wixii adiga iyo allah aad doontaan. Markaasuu yihi may saha dhihin, ajcaltanii lilaahi niddan, ma ilaahay mid la barbar dhigaad maanta iga dhigteen? Bal maa shaa allaahu waxdah, ilahay wuxuu keligii wuxuu doonaa soconaya. Qaarna wuxuu ku yidhi waxaad tidhaahdaa maa shaa allaahu uma shita, kadibna adiga, oo maqaamka uluuhiyada hay garab gelinina, halkaa hay gaarsiinina. Wuu ka digay sal slam, laakiin maqaamul uluuhiyaan gaadhsiinay. Waxaynu gaarsiinay oo mawlidka la qaaday oon arki doonaa ilaahay lawxulmaxfuudka cilmigiisa ku yaalla Nabi Maxamedow adaa siiyey. Fa ina min juudika addunya wa daratiha wa min culuumika cilmu allawxi waalqalami. Miimiyadii Buusiri waxaa weeye mawliidka kitaabkay ku taalla, waa arki doonaa. Ilaahay adduunye iyo aakharana deeqaad Nabi Maxamedow bixisay weeye, Allah looma tiirin. Cilmiga ilaahay looxulmaxfuudkana adigaaba siiyey. Haddii cilmiga ilaahay baa bixiye markaa ninaana aakhariya adduunna waa deeq alle, haddaad allahdu ka saarto waa deeq Nabi Maxamed oo cilmiga bixiye aad tiraahdo, soo allahnimo maadan geyn. Cir iyo dhulba Nabi Maxamed baa maamulo, sayid oo maamulo ka ah in la yidhaahdana isla taa lafteeda ay ku taallaa. Muxammadun sayidu lkownayni wathaqalayni min curbin wa min cajami. Labada kown ee kan sare iyo kan hoosaba isagaa sayid iyo maamulo ka ah, jin iyo insina isagaa maamulo. Oo Allah maxaa u soo haray? Halkaa inaad Nabi Maxamed gaarsiiso waa tuu ka digo ghuluwiga iyo ka badbadiska wey. Taa iska ilaali. Marka wax badanna waxaan idin taabsiin doonaa qasaa'idka iyo kutubtan mawliidka la akhriyo, waxaasaa halkaa ka haya in Nabi Maxamed ilaah yahay baa halkaa ka haysa, bal nuurka ilaahay in laga abuuray oo ilaahay qayb ka mida uu yahay baan idinka tusi doonaa, idin taabsiin doonaa. Waxaan la akhriyay carabina idin fahmayn waa idin fasiri doonaa insha allahu tacaala. Waxaa ghuluwiga iska ilaali. Waxaa kalood iska ilaalisaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in ammaantiisa iyo kabadbadiskiisa iyo ammaantiisa aad gaarsiiso wuxuu yahay inaad inkirto. Daa'ifadan dariiqooyinkan Hindiga ka mid yahe baryaweliyada la yidhaahdo ee duubka cagaaran xirata, duubka cagaaran haddii Afrikada galbeed la joogo waa astaan tiijaaniye wey, haddii Hindi la gaarana waa baryooliyada wey, haddii aad Turkiya tagtana waa naqshabandiye wey. Baryooliyada waxay leeyihiin Nabi Maxamed ma dhiman, wuu nool yahay. Innagana mawliidkeenna waxaa ku qoran Nebi Maxamed intaasoo malyan oo qof buu noqdaa habeenka mawliidka. Koow, qolo walboo meel durbaan ka shidatana wuu u tagaa, wuu dhex fadhiistaa. Somaydaan arag miis kursi la dhigoo bannaan iyo meel maxallul qiyaame la yidhaahdo. Maxallul qiyaamida nabigii baa soo gelaya wey, kursigaana isagaa fadhiisanaya wey. Afartii wadaadee meel duub durbaantumataba intuu u yimaado In saxaabadiisiina uu iman waayo so wax la yaab lama. Midda kale, nabigu markuu Maka joogayna Makuu ku ekaa, markuu Madiino joogayna Madiinuu ku ekaa. Magaalada Nairobi baa wuxuu leeyahay 200 oo meelood buu kursiga ku fadhiyaa. Waa tacaduday, soo maaragt? Waa ghuluwi. Jacaylkiisii bay ka mid tahay baa la yidhi. Saa haddaadan dhihin nabiga ma jeclid, minaan been sheegaa nabiga jacaylkiisa. Nabigii waa Nabi Maxamed waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Inuu dhintayna maqaam iyo fadli bay u tahay. Rafiiqul aclaa waana isagaa inta la dooransiiyey doortay, isagaana sheegay. Ma dhimanin intii la yidhi baa kuwa Soomaali ah baa madaxa laga garaacay, wuu dhintay intay ka dheheen meel nimanka baryooryada joogaan. Nimankana saa noo galay. Waxaan war daa'ifadaa ma yihiin? Markaasay dheheen haa. War magaciin jiriya isaga cararaan kuri meeshaan madaxa laydinka quwaaxin. Quluwiga waxaa kaloo ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu ammaano wax muxaramaada. Xaflad mawliid baa la qaban, rag iyo dumarkiibaa saa isugu dhex yaacaya, ikhtilaad muxaramaa ka dhacaya. Gaal baa xafladdii Nabi Maxamed jacaylkiisa ka khudbaynaya, sawiradaa bigta laysku hayaa, geel baa la saaran yaho magaalada dariiqa lagu wareegaya sida innaga meesha sal hore ka dhacday. Jacaylkii nabiga saasaa la mid ahayd. Taa waxaa in badan faahfaahin doonaa teeda markaan tagay quluwiga waxyaabahan jacaylka nabiga ka mid ahayn wey ee xuduuddii sharciga aan ku koobnaynba, dembi iyo macsiyaa la samaynaya, jacayl nabina waa laga dhigayaa. Waxyaabaha saa darteed nabiga alay salaam laba arrimood inaad ku dadaasho weeye marka nabiga. Kow waa bashar, malagna maaha, rabbina maaha. Inta uu bashar yahay ee basharnimadu ay keenaysa waaya oo maqaamka uluuhiyada saasuu uga sokeeyaa. Dhinaca kale basharkiibuu ugu fadli badan yahay oo Ilaahay maqaam iyo darajo nubuwo geeyayo, basharkan kale ixtiraamka iyo mutaabacada kula mid maaha. Maqaam uluuhiyana ha geynin, anigu ila mid yaho waxima dheerana ha dhihin. Labada arrimood ku dadaal. Saa darteed ba waxaynu leenahay maxabada nabiga calayh salaatu wasalaam ghuluwi iyo bidac baa la geliyey. Waxaan maxabo jacaylkiisii ahaydna maxabbaa laga dhigay, tii jacaylkiisii ahaydna waa laga saaray. In diintiisa la raaco oo hadyigiisa lagu dhaqmo oo isaga aqwaashiisii afcaashiisa shariicadii looga dambeeyana bidcaa laga dhigay. In la heeso oo durbaano la tumo oo rag iyo dumar la isdhex yaaciyo oo sawirro iyo gaalo la keeno oo isagii rabbi iyo uluuhiye la gaarsiiyo, taana waxaa laga dhigay jacaylkii nabiga. Intaba jacaylka nabigu wuxuu keenayaa in dab la qabadsiiyo la gubo oo ikhtilaadka la kala cayriyo oo munaasabadda nabiga jacaylkiisa gaalka laga cayriyo oo heesaha laga mamnuuco oo nubuwada maqaamkeedii loo daayo oo aan ilaahnimo la gaarsiinin, diintiisii tawxiidkiisii si loo xifdiyo. Wixii diintiisu ay keenaysayna waxaa rag baa waxay kaaga dhigeen bidco wey. Oo wuxuu yidhi xadrada waxaan u guulguulayaa buuri, waxaan ku guulguulayaa maxay ahayd? Bidcadaan ku guulguulaya yaanay soo badanayn. Bidcadu maxay tahay? Daliil keensan labadan sana ah waa dareensaday wey. Labadan sane maxaa u daliila? Diinta xaggee kaga taallaa? Nabigu xaggee ku yidhi sal ly slam? Mid baa wuxuu nagu yidhi Sheekh, culimmadayda waxaan ka maqli jirnay bidcadu ayad iyo xadiid bay idin keeni doonaane minhaajka kula dagaalama. Oo aayad iyo xadiid in la keenaa bidca noqotay, oo maxaa diin noqon? Aayad iyo xadiid in la keena hadday dembi noqoto maxaa diin noqon? Mushkiladdu marka waxay bismillaahi goortay dhaha booba kabihiinadii bay maraysaaye. Nabiga alai salatu salaam awal shay mutaabaca iyo raacitaan baa jacaylka aasaas u ah. In yar haddaad ka baxdo waxaad samaysay baatil wey, jacayl nabi maaha sal alay slam. Caawa halkaasaan ku daynaynaa insha Allahu tacaala. Habeen dambaa waxaan ka hadli doonaa mawliidka taariikhdiisa iyo damaashaadka la sameeyo iyo qiraa'a qasaa'idka iyo kutubta mawliidka baynu ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo insha Allahu tacaala. Habeenka ka sii dambeeyana wixii taa ka dhimanaadi iyo xukunkiisaan ka hadli doonaa. Habeenna waxaan furi doonaa wixii su'aalaha haddii Alla yidhaahdo.
Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.